Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa haatan banaanka usoo baxay, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasoo ka socda magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen oo ku sugan xaramka ayaa kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse, waxa uuna kala hadlay khilaafaadka soo cusboonaaday ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in xal laga gaaro. Haddaba kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaad muuqaalkeena intiisa badan ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lacag ku wareejiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii bajaajleyda ahayd ee maalmaha u xirnaa dowladda, kuwaasoo ugu dambeyn laga sii daayay xabsiga. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa galay marxalad cusub oo muujinaysa isu soo dhawaansho diblomaasiyadeed, amni iyo dhaqaale, kadib tallaabooyin isdaba joog ah oo labada dhinac ay qaadeen bilihii ugu dambeeyey. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa banaanka usoo baxay, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaas oo ka socda magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Khilaafka ayaa toos banaanka u yimid kadib dagaalo ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa daacadda u ah mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay degmada Qansax Dheere waan idinku soo gudbinay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey, iyadoo degmadaas lagala wareegay hogaanka Laftagareen, waxaana qabsaday ciidamo hubeysan oo ka tirsan kuwa mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay lug ku leedahay xiisadaha ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano kasoo jeeday deegaanka ay sheegeen inay hurinayso colaadan hadda taagan oo soo cusboonaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Senator Aadan Cabdinaasir oo qoraal soo saaray ayaa ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay burburinayso nidaamka federaalka, islamarkaana ay cunuqabateyn saareyso shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa ayaan dara ah dagaalkii khudbasirada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay maanta u bedeshay inay cunuqabateyso shacabka Koonfur Galbeed markii ay ku fashilmeen weeraradii lasoo adeegsaday ee ka shaqeynayay kicinta iyo in ay colaad ka dhex huriyaan shacabka dhexdooda, ayuu yidhi Cabdinaasir. Waxaa kale uu sii raaciyey: "Walle waxaan aragnaa wixii ay ka digayeen Jubbaland iyo Puntland ee ahaa burburinta federaalka." Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho loogu yeeray taliyayaasha ciidanka xoogga iyo ka nabad sugidda ee ka howlgala gobolada Baay iyo Bakool si loo sameeyo la tashiyo guud oo ku aadan xaaladda ka soo aroortay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale warbixino ayaa sheegaya in xalay magaalada barakeysan ee Maka bacdal taraawiix ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Laftagareen, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed. Sida laga soo xigtay ila xilkas ah, Laftagareen ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, ku eedeeyey inuu kacdoon iyo abaabul hubeysan ku wado deegaanadiisa, wuxuuna sheegay inuu saddex tallaabo qaadi doono haddii la gaaro bisha Abriil. Laftagareen ayaa Xamse u sheegay: "Aniga doorasho ayaan qabsanayaa ee abaabulka wadaan yuusan idinla xumaan." Sidoo kale wuxuu madaxweyne Laftagareen ku ballan qaaday inuu si deg deg ah uga hor imaan doono dastuurka, wuxuuna ku andacooday in wadada keliya ay hadda u furan tahay ay tahay inuu ku biiro golaha mucaaradka. Sidoo kale wuxuu Laftagareen u sheegay ra-iisul wasaare Xamse una xaqiijiyey in marka uu safarka uu kasoo noqdo uu ku dhawaaqi doono inuu isku casilay jagada guddoomiye ku-xigeenka iyo xubinimada xisbiga JBS. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa u sheegay Laftagareen inuu yahay shaqsi aan balan iyo axdi lahayn, uuna Koonfur Galbeed geliyey colaad iyo dhiig sokeeye. Xamse ayaa Laftagareen kula taliyey inuu xilka iska casilo, haddii uu ka biyo diidana ay taladiisa xun usoo hari doonto, waa sida Xamse laga soo wariyey. Sidoo kale ila xog ogaal ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku bixisay inay Muqdisho si deg deg ah kusoo galaan maalinta beri ah saraakiil ka tirsan garabka taageersan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, si ay uga jawaabaan dhacdadii weerarka lagu qaaday guriga wasiir Xasan Eelay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in cadaadis siyaasadeed iyo mid amni uu soo wajahay hogaanka ciidamada Koonfur Galbeed, iyadoo weli aan la ogeyn tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo dheeraad ah oo laga helayo khilaafka bannaanka yimid ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay qorsheynayso in aan loo ogolaanin inay garoonka ka baxaan oo ay u safraan magaalada Baydhabo xubno isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo la rumaysan yahay.
Inay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Lafta Galeen, islamarkaana ay garab u noqon karaan. Sidoo kale, macluumaadka la helaya ayaa sheegaya in la xadiday dhaqdhaqaaqa taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Shub, oo ah sodoga madaxweyne Lafta Gareen, waxaana sidoo kale la hakiyey hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kadib markii laga shakiyey in loo waday ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xubno ka tirsan dowladda ayaa maanta isku dayay inay la wareegaan kastamka canshuuraha ee Afgooye, inkastoo uusan qorshahaas hirgelin. Arrintaas ayaa dhalisay cabsi xoogan oo laga qabo inay sii kordhaan xiisada hadda jirta. Waxaa sidoo kale Muqdisho looga yeeray saraakiil ciidan oo qaarkood horey uga sugnaa Baydhabo. Guud ahaan, Koonfur Galbeed waxa ay ku jirtaa xaalad aad u kacsan, iyadoo markasta la fulin karo gacanka hadal degdeg ah. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa lacag ku wareejiyey qaar ka mid ah dhalinyarada bajaajleyda ah ee maalmahan u xirnaa dowladda, kuwaasoo ugu dambeyn xabsiga laga sii daayey. Ugu horeyn, xisbiga ayaa soo dhaweeyey sii deynta dhalinyaradan, isagoo sidoo kale u muujiyey garab istaag weyn. "Walaalaheen haddii ay xirnaayeen, waxay u xirnaayeen iyagoo sharaf leh, waxaa la soo daayay iyagoo sharaf leh," ayuu yidhi mas-uulka u hadlay xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale wuxuu ku wareejiyey, isaga oo wakiilka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lacag uu xisbiga ugu talagalay dhalinyaradan inay ku ciidaan iyaga iyo carruurtooda. "Waxaan u imaanay inaan garab istaag u muujino dhalinyaradan. Sidaas daraaddeed, aniga oo wakiilka ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xisbigiisa, waxaan ku wareejin doonaa lacag xoqol ciid ah si ciyaalkooda ay ula ciidaystaan," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay sii daysay dhalinyaradan, kadib markii ay ku weysay wax dembi ah, sida ay sheegeen qaarkood oo la hadlay warbaahinta madax bannaan. Dembigana lagu haystay waxa uu ahaa banaanbax aan qabanay oo aan ku diideynay qiimaha shidaalka oo kor u kacay, shicibka Soomaaliyeed oo dhib ku qabay dartood ayaan u sameynay, ayuu yidhi San Miya oo ka mid ahaa raggii la sii daayey. Waxaa kaloo sii raaciyey: "Maanta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa nala geeyey, ugu dambeyn waxayna soo siisay xorriyaddeena, maadaama wax dembi ahna lagu waayey." Horey booliska Soomaaliyeed ayaa dhalinyaradan usoo xirxiray, iyagoo xarigooda uu dhaliyey dhaleeceyn xoogan, waxaana cambaareeyey xubnaha mucaaradka oo siyaabo kala duwan uga hadlay beegsiga bajaajleyda. Ugu dambeyntiina, xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa galay marxalad cusub oo muujinaysa isu soo dhowaansho diblomaasiyadeed, amni iyo dhaqaale, kadib tallaabooyin isdaba joog ah oo labada dhinac ay qaadeen bilihii ugu dambeeyey. Isbeddelkan cusub waxa uu si gaar ah ugu muuqdaa mowqifyada cad ee Sacuudi Carabiya ka leedahay dalka Soomaaliya, saxiixa heshiisyo cusub oo dhinacyada difaaca iyo gaadiidka badda ah, iyo aqbalidda safiirka cusub ee Soomaaliya loo magacaabay dalkaas. Dib u cusboonaanta xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga lama fahmi karo iyadoo aan la eegin isbedelada waaweyn ee ka socda Geeska Afrika iyo hareeraha Badda Cas, halkaas oo ay si isa soo tarayso ugu loolamayaan quwadaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Jawigan cusub ee gobolka ayaa Soomaaliya ku riixaya in dib u habeyn ay ku sameyso xulafadeeda iyo xiriirada ay la leedahay dalalka saameynta leh. Mowqifka Sacuudiga ee taageerada midnimada Soomaaliya ayaa si cad usoo shaacbaxay horaantii sanadkan, markaas oo mas-uuliyiin sarsare oo boqortooyada ah ay ku celceliyeen in Riyaad ay si buuxda u taageersan tahay madaxbannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Taageeradan ayaa timid xilli Muqdisho ay si xoogan ugu raadinayso taageero Carbeed iyo mid Islaam ah oo ka dhan ah tallaabo kasta oo dhaawacaysa jiritaanka dalka Soomaaliya. Xiriirkan sii kululaanaya ayaa sii xoogeystay kadib booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bishii Febraayo ku tagay magaalada Qaahira, halkaas oo uu kala kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Kulankaas wuxuu kusoo beegmay xilli Masar iyo Sacuudiga ay si dhow ugu wada muuqdeen feelka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga, midnimada iyo xasiloonida gobolka. Tallaabada ugu muuqata ee muujinaysa in xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiya uu u gudbay heer hadal iyo isu soo dhowaansho waxay timid 9-kii Febraayo, markaas oo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan ay Riyaad ku kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo militari ah. Heshiiskaas wuxuu uu furay waddo cusub oo la xiriirta iskaashiga dhinaca difaaca ah, tababar, taageero farsamo iyo xoojin wada shaqeyn amniga ah ee labada dal. Heshiiskan wuxuu ahaa fariin cad oo muujinaysa in labada dowladood ay doonayaan in xiriirkooda laga dhigo mid ka baxa heerka diblomaasiyadeed una gudba iskaashi amni oo la taaban karo. Soomaaliya oo weli wajahaysa caqabad amni oo waaweyn ayaa u aragta xiriirkan mid aad muhiim u ah xoojinta awoodda ciidankeeda iyo helitaanka garabka gobolka ah. Wax yar kadib, labada dhinac waxay u gudbeen dhinaca dhaqaalaha iyo isku xirka badda, iyagoo kala saxiixday heshiis iskaashi oo la xiriira gaadiidka badda iyo horumarinta dekedda. Heshiiskan wuxuu diiradda saarayaa kor u qaadidda isku xirnaanta marin biyoodka, kobcinta dhaqdhaqaaqa rakaabka iyo badeecadaha, iyo xoojinta doorka dekedaha ee isku socodka ganacsiga gobolka.
Tani waxay muujinaysaa in xiriirka cusub uusan ku koobnayn arrimo siyaasadeed iyo amni oo keliya, balse uu si toos ah u taabanayo danaha dhaqaale iyo istiraatiijiga ah ee labada dal. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika ayaa mudnaan gaar ah siinaysa iskaashi kasta oo kor u qaadi kara faa'iidaysiga dekedaha iyo doorkeeda marin biyoodka gobolka. Marka la isu geeyo mowqifka siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay, heshiisyada amniga iyo badda, aqbalaadda safiirka cusub iyo suurtagalnimada booqasho dowladnimo oo heer sare ah, sawirka soo baxaya waxa uu muujinayaa in xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga uu gelayo weji cusub oo ka ballaaran soo dhoweyn diblomaasiyadeed, una sii jeeda iskaashi istiraatiiji ah oo miisaan ku leh amniga, dhaqaalaha iyo loolanka gobolka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.